Aadan Nuur Cabdi waa musharax u taagan inuu noqdo guddoomiyaha dalladda horumarinta dhalinyarada beesha Bohoraad. Haddaba aan dib u eegno taariikh nololeedkiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxyaabaha aan doonayno inuu u qabto beesha Bohoraad. Aadan Nuur Cabdi wuxuu ku dhashay degmada Burhakaba, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Golay, 1994-tii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo midda xifdidda Qur-aanka Kariimka ah wuxuu kusoo qaatay isla tuuladaasi. Dugsiga hoose marka uu kasoo qalinjibiyey, waxa uu usoo gudbay dhanka iyo magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisii dhexe iyo sare halkaas ayuu ku qaatay. Waxbarashadiisii jaamacadda wuxuu ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Takhasuskiisa gaar ahna waa kuliyadda shareecada. Hadda waa bare ka mid ah barayaasha ugu caansan dhanka barista cilmiga diiniga ah, iyadoo qeybaha kala duwan ee cilmiga diiniga ah uu barayo dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waa macalin ku takhasusay barbaarinta iyo tarbiyeynta ardada Soomaaliyeed. Haddaba Aadan Nuur Cabdi maxaynu ku dooranaa? Aadan Nuur Cabdi waxaynu ku dooranaa cadaalad iyo howlkarnimo, una dooro inuu noqdo guddoomiyaha dalladda horumarinta dhalinyarada beesha Bohoraad. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed in badanna kasoo shaqeynayay horumarka iyo sidoo kale dib u dhiska beesha Bohoraad. Wuxuuna isu soo taagay sanadka 2024 inuu noqdo guddoomiyaha dalladda horumarinta dhalinyarada beesha Bohoraad. Mar haddii cadaaladiisu ay sax tahay, aqoontiisuna ay dhammaystiran tahay, dhanka maadiya iyo dhanka diinta ahba, ma jirto caqabad ka hor imaan karta in la dooran waayo Aadan Nuur Cabdi. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo kursiga guddoomiyaha dalladda horumarinta beesha Bohoraad. Weligiisina waxa uu ka shaqeynayay horumarka, haddana wuxuu u taagan yahay inuu mar walba horumariyo dhalinyarada dalladda horumarinta beesha Bohoraad. Haddaba aan u istaagno oo aan u codeyno doorashadiisa Aadan Nuur Cabdi. Waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyey isku xirka iyo isku keenidda dhalinyarada beesha Bohoraad, isagoo dhowr jeer abaabulay, qabanqaabiyey shirar la isugu keenayo dhalinyarada beesha Bohoraad meel walbo ay joogaan. Wuxuu u tafaxiitay sidii Bohoraad ay u noqon lahayd mid hal meel kasoo wada jeeda. Wuxuu meesha ka saaray in tafaraaruq uu ka jiro bare iyo leele. Wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisa. Waxa uu diiradda saarayaa in Bohoraad ay noqoto mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee aadka ugu horumaray dhanka siyaasadda, aqoonta iyo arrimaha bulshada intaba. Haddaba Aadan Nuur Cabdi aanu u istaagno sidii aanu ku dooran lahayn inuu noqdo guddoomiyaha dalladda horumarinta dhalinyarada beesha Bohoraad. Cadaalad, horumar iyo ka hortaga musuq maasuqa ayuu yahay halkudhigga Aadan Nuur Cabdi. Aan ku doorano intaas iyo in kaloo qurux badan.